محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أمة سيدنا.
اتقوا الله تعالى واعلموا أن يومكم هذا يوم فضيل وعيد شريف جليل، رفع الله قدره وأظهره وسماه يوم الحج الأكبر، يجتمع فيه الحجاج بمنى.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta boqolaal qof oo ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan ee magaalada Hargeysa waxa uu mustajaamaca weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa ku yaala kala qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxa, iyadoona maanta guud ahaan caalamul Islaam si weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxa, gaar ahaana deegaanada kala duwan ee Somaliland. Madaxweyne Axmed Siilaanyo kadib tukashada salaada Ciidul Adxa oo halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa waxa uu hambalya u diray guud ahaan shacabka reer Somaliland, isagoona Alle uga baryey in sanadkan sanadkiisa kale uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Isagoona arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Munaasabadda Ciid Alfitri, Ciid Aladxaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iyo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dalkeena iyo dadkeena ka dhigo dad walaala ah oo soo jeeda, nimcadeena iyo khayrkeena Ilaahayna si aynu ka baryaynaa. Waxaan leeyahay meelaynu joognaba dad wada jira, wada shaqeeya, meel kasoo wada jeesta, diintooda iyo dalkooda u shaqeeya aan noqona Ilaahay naga dhigo ayaan leeyahay.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqanay qaar ka mid ah dadka bukaanjiifka iyagu jiifa cisbitaalkaasi, iyagoona halkaasi tahaniyad ku saabsan munaasabadda Ciidal Adxa awgeed uga soo diray ehelkooda iyo qoyskooda, iyagoona ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Ciid mubaarak, waa salaamantiin, ehelkana waan salaamayaa, dadweynaha sharaftana waan salaamayaa, qoladiinana soo booqatayna waan salaamayaa. Marka Ilaahayna waxaan ummadda islaamka ah ee uwaarka jiifta u weydiinaya caafimaad sareecana in Ilaahay siiyo, Ilaahayna sida khayr kalena waafajiya akhriya iftiinba. Qoladiinana soo booqatayna markhaatiga bakhayr yaana noqon uga ba'aya idinka iyo bishaa noo kacdin wax loo bogo baan leeyahay idinkana si sharaf lana waan idiin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay ragga bukaanjiifka halkan dawada ku qaata ee jeexan ee lagu qalay dhakhtarka weyn. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa, saddexda qaran Somaliland meel la meel ku nooshay dhammaantood waan wada Soomaaliya waan salaamaya iyo idinkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah hoggaanka sare axsaabta siyaasadda ee dalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo iyaguna warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaan shacabka Somaliland.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, askarta, shicibka, culimaaudiinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo ciidda, Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Aan isa saamaxno, aan isa saamaxno. Sanadna baynu soo butulqsanayni, kollay waxyaabo inagu tagtage, gidigeen ba aynu iswada saamaxno.
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa dembi dhaaf iyo makfira, in Ilaahay noo dembi dhaafo, muslimiinta oo dhan u dembi dhaafo, wixii dhintay u naxariisto, waxa buka shaafiyo, wixii dhibaataysan dhibta ka saaro, Ilaahay muslimiintana kor u qaado oo barwaaqo iyo ciis iyo horumar siiyo meelay joogaanba. Gaar ahaan waxaynu u sii ducaynaynu hambalyaynaa ummadda Somaliland meelay joogtaba in Ilaahay horumar iyo barwaaqo siiyo, wixii dhibana dhibta ka qaado, wixii buka shaafiyo, wixii dhintay u naxariisto, inagana noga daba naxariisto.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh. Marka hore waxaan hambalyaynayaa shacbiga islaamka meel kastoo joogaan, muslimku meel joogaan hambalyaynayaa. Ilahay waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xajka ka aqbalo, intii bugta Ilaahay caafimaadiyo, intii cidhiidhi ku jirta Ilaahay cidhiidhi ka saaro. Si gaarna waxaan u hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland iyo Soomaaliba dhanba.
Marka koowaad waxaan salaamayaa ciidan weynaha biliiska, ayaan halkan hambalyo ugu diraa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda oo ah naftood hurayaal. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciidanka asluubta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda oo aan leeyahay ciidan ciidda ku xigta ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Munaasabadda Ciid al Adxaa Ilaahayna waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, horumar, nabadgelyo, wada noolaansho.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciid al udxaa waa ciiddii weyneed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa xujaajta ah inuu Ilaahay ka aqbalo.
Waxa aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadgelyada haynagu siiyo.
Waxaan kaloo salaamayaa ciidamadayna jooga qaranka ee jooga jiidda hore een maanta ka soo qaybgelin ay la ciidaan reerahoodii. Waxaan leeyahay Ilaahay xayda asturo.
Ummadda islaamku meel walba ay joogaan bay ku nool yihiinba, waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr.
Halkan waxaan dhambaal hambalya uga dirayaa waalidiinteyda oon leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaa bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaan halkan fursaddan uga faa'iideysanayaa oo aan salaamayaa hooyadii macaan iyo aabbaha iyo dhammaan faamilkayga. Sidoo kale waxaan halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaanba wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka oo aan leeyahay ciid mubaarak.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.